Mataqaan Xamar Mahad Ciraa la yidhahdaa, asagana wuxuu sheegtaa ree Mahad inuu yahay yuu sheegtaa, waa nin Gaalgala ah. Ninka saddexaadna waxaa la yidhahdaa Daahir Ciise Bool baa la yidhaahaa. Haddaad ka guurta Geedaxeer, Garowe qofba kugu yaal waa Daahir Ciise Boolna. Aamine Ciise Bool dhashay, nin reer Raagaceelo u ahaa, ninkii Qorlow ka bilaabo u ahaa gabdhaha jidka loo istaago. Nimanka Nuux Maxamuud maxay la baxeen? Nuux Maxamuud, Nuux maxay la baxeen? Nuux Maxamuud Ismaaciil miya? May Maxamuud Saleebaan, Nuux Saleebaan miya?
Maamalyuunay, su-aalaa rabaa inaan
Nuux Maxamuud Saleebaan bay la baxeen, Nuux Maxamuud Saleebaan.
Hay Maamalyuunay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha Nuux Maxamuud Saleebaan, ha.
Baan uga jawaabaya.
Macnaha
Socod xataa uga jawaabi maayo.
Maamalyuunay, xildhibaanada federaalka ma ku leeyihiin Nuux Maxamuud xildhibaano?
Marka horta ragga ninka Mahad Ciro la yidhaahdo iyo Maajago iyo Salaad Ciise Bool, saddexdaba waa aqaanaa. Waa niman la yaqaano oo Gaalgala ah oo reer Raagaceella ah oo asalkooda halkaas ka yimid oo la isugu shirbay gaba Ibraahim Jiruxow aabihii, Maajago aabihii Ibraahim Jiruxow ayaa wuxuu doontay gabar reer Imaama. Qof kastoo reer Raagaceella ay dhegeysiisa waa mataqaanaa way horta asaga waxaa ka horreeyey, Ilaahay khayr ha siiyo, oday aan jeclahay oo adeerkayaho Gaalgalaahoo la yidhaahdo Xuseen Cumar Iley. Xasan ma haya, Xuseen Cumar Iley. Gabar Maxamuusaa doontay, gabar Maxamuusaa u doonto. Gabadhi Maxamuus tashri waxay dhaheen gabadhaasi ceeb laga raacday, ninka jecesha hala siiyo. Markaasuu Ibraahim Jiruxuu baxay oo wuxuu aaday may Xuseen Jiruxuu, istakfirullah, Ibraahim Jiruxuu cawla, Ibraahim Jiruxuu ma dhali kara. Ibraahim Jiruxuu wadkii kii Raagceel soo weeraro ahay. Xuseen waa Xuseen kii oo kiyaalaha qabi jira, gaabnaa, timaha jilcanay. Wuxuu doontay gabar reer Imaama. Markaasay way shirbeen. Odaygii hebelkaas saas dhihi jiray way shir bay ku tegeen. Waxay yidhaahdeen gabar goobeed nin Gaalgalaa guri ma loogu gey karaa? Gabar imaam nin Gaalgalaa guri ma loogu gey karaa?
Loogu geyn karaa, haye.
Markaasay haddii gayax dameer ku gudato mugaasaa la gey karaa ay dheheen. Markaasaa waxaa bilaabatay dagaalka, halkaasuu ka bilowday, ninkaas aabihiisu ka bilowday. Kadib haddaad ka guurto Geedixeer, Garawa goofba kugu yaala timid. Anaa ka guurin maahane, Garawa goof waa igu yaala wey. Taa waa iyaga Majaarteen markaa sheegtay, weligood ma sheegay Majaarteen waxaas iyo Daaroba sheegay. Waxaana arrintaas sameeyey waxay ahaayeen Maxamed Siciid Xirsi Morgan iyo rag baa sameeyey. Waa dowladda Siyaad Barre saasay ku duntay. Kow, marka waa nimanaan saa u naqaano. Ninkan waa nin iska alkuista ah, waxweyne micnaa kuma hoos dhisna. Ina Xuseen Jurux baa layihahdaa, Maxamed Xuseen Jurux baa layihahdaa. Mahad Ero ninka la yidhaahdo ee Gaalgalaha ahna, waagii iskuulka Maxamuud Axmed Cali lagu leeyahay Gaalgalada inta niman sakraamin oo koordhuqyaa qabteen ay kufsadeen.
Asaga maa la kufsanaa?
Qofkaasi xilliga da'da soo jira haa, Ilaahay niman koordhuq inta qabsadeen ay inta meel Shaangaan la geysteen ay kufsadeen. Ilahay wejigiisa nin lihi jiray Gacmo Dheere oo Ciise Harti ah iyo anag soo dayni. Ma fahamtay?
Adkaatay, adkaatay.
Oo codad xunaa jirtay oo dhinaca gabdhaha iyo ahayd ee gabdha bater la geliyey, codad xun ayaa jirta oo lasoo raadsan jiray, ma fahamtay? Marka waa mahadsantihiin. Waxaan siinayaa Daahir Diini, asaga Cumar Maxamuuda.
Asalaamu calaykum akhyaar sharaftale meel walbaa joogtaan, waa idin salaamayaa. Daahirow, horta gabadhaas Soomaaliyeed oo la caayey niyo shaksigii caayey baa caytamay. Reer ma caayin, anaa reerkaas ka mid ah. Caydaas gabadhaas ku dhacdayna waa ka raalgelinaynaa. Dadkan media ku jira laba arrimoodba waa jirtaa oo gabdhaha loo caayo. Waxaa ka mid ah kow, horta dadkan waa iska balwadaysan yihiin, waxay doonaan bay ku hadlayaan. Midda labaad, waa dad ku raadinaya view ku raadinaya, marka qabiil looma qaban karo. Labadaa nin oo aad sheegtay oo hadda aad magacawdayna, waxaan rabaa inaan arrin yar muujiyo oo ah labadaa nin, Mahad iyo Mahad Ciiro iyo Maajo niyahow, waa laba nin oo la garanayo. Marka dee waxa gaar oo aad isku haysaan dee idinkaa isku haya, laakiin qabiilkooda wax la hubo weeye. Taana waa qodob kale. Waxaa kaloo jira oo aad ka sharqamiseen
Maasha Allah, noo sheeg marka, waa ilmaayo, waa ilmaayo.
Horta hadalkii waxaan rabaa inaad dhammaystirto taada, waa usoo laabanayaa su-aalahaaga iyo jawaabahaaga. Cidda kale waxaad tidhahdeen qabiilka Daaroodka ama Artiga waa gabdhaha. Haddaba marna waa cararaysaa inaan ku difaacnaan meesha u fadhinaa adiguna. War annaga muud kuma qasbi kartay hadalka annagaa wadane, muud gal adiga niyo.
War qadka Qadka iga tegay niyo, qadka iga tegay le.
Ha, waayahay.
Mid baan leeyahay.
Haye, ku soco marka.
Yo Dairow, waxaad dad aqoonin meel adigu degay daxeer garow gof ku yaala anaan gurin goor hore eed ma fahanti waxba ma taqaanin Daayir. Horta mid baan ku leeyahay, erey gaalgal baan magaca gaalgal aan ku baraa. Marka magaca gaalgal dhagaaga fur, caawa anaa ku baraayo sida ay ku baxday gaalgal. Gaalgal waxay ku baxday Abgaal baa bixiyey magaca gaalgal, because ninkaa markuu imaanayay oo Abgaal u imaaday meesha waxay haystay Ajuuraan, dowladda Ajuuraan baa haysatay. Dhagaha fur, taariikhda ma taqaanide. Ajuuraan baa haysatay. Ajuuraan niman kibray ahaayeen, niman kibirsan oo kibray oo gaalo ahaayeen gaalo. Marka Abgaalka waxaa lagu qasbay imaamkoodii nimankan maalin kasta, axad kasta in wan loo geeyo, wan in loo geeyo. Imaamka Abgaal waa ogolaaday wan iyo mataqaanaa baad iyo mataqaanaa gabdho in laiskugu daro. Ninkan waa baxay.
Meesha gabdhaha ka saar meesha niyo.
Arrimaha okay, aan Ay ma jirtee.
Naga daacayada, maxaa ka qaldan?
Ninkan ninkii markuu baxay wankii buu qaaday iyo markuu wanka u geeyey buu ninkii boqorkii Ajuuraan qoortuu ka jaray. Abgaalka ma yaqaanaa marka array ninkii laga baqaayay ar ninkan gaalgal waaye. Horta ninka gaal saasaa loo soo dhaweeyey, gabar baa lagu daray. Gabadha marka lagu daray halkaa buu tegey. Saasaa horta taariikhda ku dhacday. Ma raba hadda inaan Cartan inkastoo dhahay taariikhda macnaha say ahayd wuu ogyahay Cartan.
Marka adoo gaalgalaa maxaa Cumar maxaa u sheegataa? Ma tahta Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil ah.
Muu taabaniyo, muu taabaniyo.
Nuux Saleeban miya? Nuux Maxamuud Ismaaciil miya? Maqa wax maxaa u sheegi?
Dairow, Dairow, muu taabaniyo, muu taaban dhameeyo. Nimanka noocaas ah oo Abgaal xoreeyey oo nimanka Ajuuraan ka xoreeyey oo Abgaal ku bixiyeen gaalgal. Gaalgal mataqaan micnaheeda? Gaalgal micnaheeda waa maxay? Waa ninka gaalka bursada waaye. Arrey gaalgal waaye ninkan. Maxay tahay? Gaalka uu buriye waaye, saasaa loogu bixiyey. Dagaalkii dhacay 1987 waa ogeed wixii ka dhacay meesha. Haddaa ka shekeynaysa taariikhdu, taariikh waxaa waaye jirta 2000 oo sano waaye. Marka niman
Ma sheegati marka ayaga marka waa reer taariikh leh.
Ma sheegatid inagumeed iyo inagumeed ku dhalay inaad gaalgala tahay? Ma sheegatid? Maxaa Cumar Maxamuud iyo kugu yeeraa mahad?
Hadalkaan dhameeyo, muu taabaniyo.
Caawa Walaal, maanta waas cadeeyey, wallahi caawa waas cadeeyey, banaanku soo dhigay landheere landheere.
Muu taaba, muu taaba.
Ilaahay wajis anaa aqaana Xuseen Jiri wuxuu ku dhala ku dhalay inagumeedka loogu Anaa isku meel ku kornay, weydi aabihiis.
War inan taabata. Muu taabaniyo, muu taaban.
Banaanku iskeena, banaanku iskeena caawa wuu cadaystay.
Muu taabaniyo.
Wallahi waa landheere, qabiilka taariikh buu leeyahay, sheeganayo.
War muu taabaniyo.
Laandheere ma ahayn. Habeenka markuu hadda qamrigii u tacabsanayna caawa baabuura wadaa markuu cabo Ree maha toos dala.
War muu taabaniyo. Muu taabaniyo. War muu taabaniyo. Horta aniga 15 sana ku jira social media, walaal, maanta go speaking. Anigu nin qabiil ku baana mihi, nin qabiil ku faana mihi. Qofkii qabiilka ugu baanaa isqaawi baan dhahay. Habargiirna waa ogtahay, Abgaal waa ogyahay, Soomaali waa ogtahay. Anigu inta soo gala halkaan laandheere, laandheere ma dhaho, qalbigan laandheere ka anigu halkaan baan fadhiyaa. Nin qabiil ku baana iyo hal mar haddii la keeno anoo qabiil sheeganayo, caawa $1,000 baan ku siinaya, $1,000 baan ku siinaya anoo qabiil sheeganaya haddii la arko. Nin siyaasiyan anigo madaxweynaha Soomaaliya u sharaxan anigo, maxaa khaldan? Isqaawi qofka qabiilka ugu baahan. Anaa dhahay 2017kii baan dhahay, 2015kii baan dhahay. Haye, goormee anigu qabiil sheegtay? Niyow Daahirow, jiljilacaan iska dhaaftid. Niyow, anigu nin siyaasiyan ahay, nin Abgaala oo mayg ila qaadan kara ma jiro. Abgaala waa iga baqaan, qolkii ubos liga baqay adaa joogay. Nin Abgaala anigu mayg lama qaadan karo, mid midan u kala qaada Abgaalka istaagaa la iska ridaya. Niyow, nin siyaasiyan marka Abgaalka aaba ka xishooda. Waxaan dhahaa dadkaan niyo Abgaal ishooda ay kugu dhicin, mataqaana dad masaakiina waaye. Ka laandheerey, waa ka laandheerey Abgaalka, ma taabto. Midaan leeyahay marka waxaa waaye aan kusoo gabagabeynayo, niyow, anigu haddaan leeyahay, anigu gabdhaha ma difaaco, TikTokna lacag kama qaato, Soomaalida markhaati ka eh, libaax kama qaato, diyaarad kama qaato, laandheere banaanka degan nahay. Marka niyow, qof kasta ha isdifaaco, caymi ah, qof kastoo ha isdifaaco. Adiga Daar Cali soo dil soo caay, adiga isdifaac. Haddii Maamiri la soo caay, ha isdifaacdo. Cartan haddii la soo caay, ha isdifaaco.
Ii aamusa marka, ii aamusa. Anaa emotional damage ku sameynaa, dhegeysta, emotional damage ku sameeya. Inagumeedyo inagumeedku dhala qolka Siciid laba nin ma ka ooyisay. Anaa maalin kasta difaaca Maxamuud Salaama difaaca inaan ku baaba'ay Cumar Maxamuud hadda kadib difaaca ma jiro. Codkaaga ma shidaa nacaladii ay nacaladu dhashay. Maad sheegatid inaad gaalgala tahay? Maad ku fahamtay qabiilkaaga? Raagaceelaan ka wada nimid, reer Raagaceelaan nahay. Aabbaha weligaa kaga shaqayn jiray, waa wada joogi jiray Nairobi Xamarba waa.
Qolka programka furtaa adiga.
Aawa qolka programka u furatay.
Haye.
Mayaad
Haye, programku laabanaaye.
Programka ku laabanay.
Haye. Haye waay.
Dairo dairo ninka iga wareeji kiri gab ka dhe.
Waa bas, waa ka qaliyay, waa ka qaliyay, waa sax, waa ka qaliyay.
Reer magaal iska dhig, reer magaal iska dhig.
Waa ka qaliyay, kor uga baxay.
Waa ka dabageeyey.
Dairo, inaa dadka xabsiga ka soo qaad, dadka xoogaa ha nafiseen, xabsiga ka soo fur Dairo. Commentiga fur, xoogaa ha nafiseen.
Hadda baalka ma ii furmaya? Hadda baalka aan fiiriya, sug, ma ii furmaya? Sug aan fiiriye subscriptionka.
Marka horta la furtaa waa caadi.
Ma marka hadda ma furmeen.
Dairow, sheekaan kuu hayaa. Dairow, sheekaan kuu hayaa. Maamlyuun maalin dhow waxay tiri geemkayaa usoo dhegsatay Galmudug iyo waxaan dhahay Puntland. Waxay tiri anigu kolley isugu maysid, naag waxaa ahay Galmudug ee may fahanta yaa ha igu tashan bay tiri, ha igu tashan, anigu Galmudug baa ahay, in adeerkay baa u ciyaarayaa.
Waayahay, halka igu jooji. Caawa gabar baan ka hadlaynaa, gabadhiyaa la caayay, gabar Abgaala oo waa isla caddaa, guddoomiyaha ururka haweenka gabdhaha Hawiye ah oo la yidhaha Shamso Yabarow ayay Dhulbahanta caayeen ooy leeyihiin Hargeysa loo kobsaday. Gabar ogaaryahana oo Naaleya Axmed oo la yidhi caawa Naaleya la baraya la yidhi, markaan waxay igu tiri Naaleya Axmed qabiilka ugu badan Dhulbahantaha weeye, iyo Jaamac Siyaadkii iyo Hayaagii iyo Barkadkii caynayaan oo Igla Show la yidhaahdo Daahir Cali Suuba ku qabaa lagu caayayaa. Labada arrimood baa meesha yaallo laga doodayaa Maan Faranko. Waxaa kaloo aan rabaa dadweynuhu say u arkeen maajago markaan dhahay Raagceelaan ku wada kornay. Wallahi been maaha, isku meelaan ku kornay, hooyadiisaan aqaanaa, aabihiisaan aqaanaa, Gaalgale weeye. Wuxuu igu yidhi mabduucaa ku laab, waa ka qaatay ninkaas, xariif waay. Adiga wuxuu yidhi ka baxa faareyga, mabduucaa ku laaban in la dheeraa weeye. Hadduu intaa isri intaasaa u filaan bas. Ha maajo codki arrintiisa halkaasaan u gudbay, sababta ana codkiisa waa duubta habeenku ka hadlaya qolka labada asoo dhahay Maxamuud Salaaman waa idin dhintay, Cumar Maxamuud waa idin dhintay, wixiisii waa duubay waana ka laadheeray ninkaas, xariif wey. Afar magaalo ula hadlay, afaaris waa ka baxa. Anina dhibkaa iga bartay mugta, aan lafteyda howl aan la ii dirsanan gelayaa. Maama Faranko kula dhowow gabdhaha la dhibaateeyey.
Ay niyow, gabdhahan aad ka hadlaysid oo la dhibaatay ani maba maqlinba Daahiro. Wala iga tahay ma maqlin.
Haddaa idin dhegeysiinayaa Dhulbahanta oo gabdhahoodii caaya idin maqashiinaya, isma ila socdaya, halayla socdo, ma lay maqlayaa horta?
Si fiican baa Daar lagu maqlaa. Arrintaasna xalay bay dhacday, waa clear weye, waa la ogyahay Daar.
Haddaan daalayaa waxaan nasab ahayn baan na helay.
Horgal ninkii taageeray isagoo horgal kii taageera hooyadii anaa wasa kii horgal taageera.
Waaya seefow, ha dhamayso.
Naagtaani horgal ma tahay mise maaha? Yaa igala dooday?
Horta ha dhamayso. Noo anye.
May maqlaysaa? Inaad qaali inaad miyaan degan England tuugo, England tuugo, England dhillo, England horgal soo saar meeshan iyo soo saar, soo saar war England soo saar meeshan, soo saar England, saar England meeshan, saar England iyo siilkeeda soo dhig horgalada, siilkeeda horgalada soo dhig. Soo dhigma.
Banaanka ah oo eyga ah ee qofayow eygu dhalay caayin gabadha bahalow naagta ah.
Dhig siilka kay taagaysa soo dhig horgalada, soo dhigniyow, soo dhig horgalada.
Waxaan
Annaga iyo horgal wallaahi billahi tallahi maanta ama xalaal horgalka la dagaalu noqonayaa ama wallaahi billahi tallahi cambaasha haddaan ina cambaasha keenaya hooyadii naclaa ku yaalo gaariyaano haddaan ina cambaasha keenaya hooyadaa naclaa ku yaal ladina dhashay. Jaamac Siyaadna, Jaamac Siyaadna horgalkiisa inaan laga ergeynin dhiladay hooyadaa naclaa ku yaale hooyadaa iyo naagtaba was wallaahi baa Jaamac Siyaadna horgalka la dagaalayn hooyadaa naclaa ku yaale annagaa runta sheegayna hooyadaa naclaa ku yaale Jaamac Siyaadna ilaa
Hooyadaa nacla ku yaal, nacsu nacsu.
Carwax sheeg.
Iidaa lagu dhisayaaye. Xooluhu.
Jaamac Siyaadna, Jaamac Siyaadna horgal baa tahay baa la leeyahay. Horgalkana hooyadaa naclaa ku yaale. Jaamac Siyaad horgalkiisa, Jaamac Siyaada, Jaamac Siyaad horgalkiisa, hooyadaa nacla. Ugaariyana horgalkii buu wataa, horgal buu walaa.
Hooyadaadii afka xumeed ka wada.
Horgal Hooyadaa naclaa ku yaale. Ugaariyahana horgal buu wataa.
Wax ka hadal.
Siyaadna horgalkiisa ula dagaala ilaa hooyadaa.
Ragga war horgallada cay. Gabadh baa
Inaad dhegeyso, 10 minute baan ku siinaya, 10 minute.
Barnaag baa tahay.
10 minute, 10 minute, 10 minute qaaradii qaarad 10 minute.
Hooyada iyo tan ninkaba uuse. Waa nin xeedha meesha oo kaaga.
Horgal.
Haye, maxaa maqlaysaa, Maanfaranko?
Wallaahi wax xunaa maqlaayaa, wax fiican maaha, wax xunaa maqlaayaa gabar in la
Dhulbahantihii, dhegayso, Dhulbahanta awoowayaashood hadday halgami jireen halkaasay ku dambaysay. Dhulbahantihii la dhihi jiray waa rag dagaalamo oo caaqibada halkaasay ku dambeeyeen.
Oo labada nin ma Dhulbahanta?
Dhulbahantihii la dhihi jiray ragay isdilaanna halkaasay ku dambeeyeen. Inay Shamso Yabarow caayaan iyo inay English Show caayaan oy Hawiye nacayb ku caayaan halkaasay ku dambeeyeen. Sharafa dhimata. Dhulbahantihii gooja caddaan galaynaa iyo yaa hartiyahay iyo maxaan kuula dhalanayay waxay ku dhammaatay Jaamac Qaxooti oo ahaa ninkii maalqabeenkii haamaha shidaalka lahaa ee magaalada Laascaano inay Majeerteen ku hor dilaan. Waxay ku dambaysay gabdhihii Bahara Same iyo ilaa Jaamac Siyaad inay kufsadaan rag Majeerteen. Halkaasay ku dambaysay baasha.
Okay, Daahirow, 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 abti, waxaan ku su'aalayaa arrin yar baan ku su'aalaya adoo raalli ah, dadkiina kale muudkaa ka soo bixina. Daahirow, gabadhan England Show la yidhaahdo waxaa caayay, sida hadda hadalku ku cad oo aan dhegaysanay, niman Dhulbahanta ah. Adiga marka gabadhan sababaha ugu doodaysa maxaay tahay? Gabadhan ma heshiis baa jira oo wadahadal baa idiin socda miyaa qabtaa? Dadkaas baa caayey. Niman Hawiyaha badan baa jira, iyaga naftigoodu. Anugu Hawiyi Daarood ma kala jecli, waa ii siman yihiin, dad Soomaaliyeed bay ii yihiin, waa wiil iyo walaalkay bay ii yihiin, waa abtigay, waa adeerkay. Laakiin si waxaan rabaa hufan oo xalaala inaan u hadlo oo dee ma garanaysaa dee Soomaalinimo ku dheehan tahay. Waxa adiga sida gaarkaa kuu gubi karaya oo aad dadka uga soo horbaxday oo aad shirkan jaraa'id u qabatay, ma caddayn kartaa arrintaas adoo raalli ah?
Haa, waa kuwa caddaynayaa niyo. Waxna waa private, waxna waa public. Inta publica la og yahay, gabadhaasi English Show anigaas baranay, anigaa iyo saxaafiyada ahayn soo tababartay, anigaa xooggii iyo xoolihii gashtay, anigaa saaxiiba nahay, anigaa gabadhi aan dhaloo kale iila mid tahay, anigay walaashoo kale iila mid tahay, aniga weeye dadkii qofka isjecel yihiin ee had jeer garab ku wata, aniga weeye ninka maalintay aniga meediyaha geeyey ilaa maanta aysan samaynin waxayse igala tashan. Gabadhaasi gabar Daahir Calasow weeye. Haddii gabar Daahir Calasow qabiilkeeda difaaci waayeen, anigu Dhulbahantii gabadhaasu gabar waxaa u dhiga caana oo meel kasta laga yaqaano. Haddii ugaaryahankii ka dhalata difaaci waayeen, hadday Dhulbahantay wax xishoo waayeen, gabadhaasu anigu waa isoo wacday. Waxay ugu tiri: "Daahiroo, weligay siyaasad maan kaala hadla maya, weligay ma arrimaha qabiilkan kaala hadla maya. Daahiroo, caawo qabiilkii aan ka dhashay iidda dagaal bay ku jiraan, faraha iga qaad." Waayahan idhi. 3 bilood oo lasoo dhaafay gabadha waxaa lagu haystay oo loo caayay Daahir Calasow baa ku qaba. Hadday tidhahdo masaajidkan galay, masaajidkan joogaa, waa iisu ducelada Daahir Calasow miyaad ku ballansatay? Hadday tidhaahdo geeska xaggaan fadhiyaa, sharmad cas baan qabaa, waxaa leeyahay Daahir Calasow miyaa u tilmaamaysaa? Hadday tidhaahdo Ramadaan Kariim, waxaa leeyahay Daahir Calasow baa Ramadaan Kariim leedahay. Aniga adeerkii Cismaan Xasan Cali Caati gabar reer cilmiyuu qabo, Naaleye Axmed, gabar reer cilmiya oo Naaleye Axmed uu qabay. Aniga ehelkayga oo dhan gabdho Dhulbahantahay wada qabeen. Gabadhaanu maxay ku buursanayaan inay gumadidaan? Gabadhaas tol ma laha miya? Hastol lahayn dee anaa u tolo. Marka shalaba anigaas anaa wax gashtay, waqti gashtay, waxbarashay ku jirtaa, waa qof wax baranaysa, qabiil ma cayso, wixii ma cayso, cid kale kama hadasho. Gabadhayda halkaas ii joogtahay, maxaa daba dhigay inay gumeediyaan? Ma xoole ku darsadeen? Miyay caysay? Ma afkay la gashay? Xigee ka soo gashay sheekada?
Okay, halkaa igu hay, halkaa igu
Haddaan walaalkeed waaye oo adeerkeed waaye oo qof ehela aan waaye, ma gabadhaydii baa aniga inta hortii lagu caaya iska aamusaa, Daahir Diiniyo?
Okay, waa mahadsan tahay. Taa hadalkaagaan rabaa inaan su'aal kale kaa weydiiyo. Aniga hadda khadka dhowr nin baa ii soo gashay oo niman aad taqaana ah, magacooda muhiim maaha inaan sheego. Waa niman Dhulbahantaa oo heavyweight ah, waa niman Daarooda.
Waxay kulligood ku andacoonayaan inay gabadhaan feeri, inay gabadhaan ku haystaan arrintan qadiyadda oo ka socotaa Laasacaano, inay tiri dhexdhexaad baan ka ahay. Arrintaa ma qabtaa adugu?
Aniga anaa qaba dhexdhexaad inay ka noqoto gabadhan. Hooyadeedna waa naag reer Sheekh Isaaqa, aabbaheedna waa nin ugaaryahan oo Naaleya Axmed ururbahantaa. Aniga iyo ayadu isku fikiraan ka nahay inaysan arrimahaas badahaas gelin. Qof suxuufiya weeye dhiiqo, qof dumara weeye. Gabadha dumarkana maaha inay qof kasta afka la gasho.
Arrintaas marka maadigaa kula taliyey mise iyaday maskaxdeeda ka timid? Dadka qaybtood waxay ku andacoonayaan
Waa siyaasadda waaye, siyaasadda lagu cabirayo arrimahan ay dhexdhexaad ka noqoto oy ka gaabsato.
Anigu awowgay baa tahay, su-aalihiina waa iga jawaabtay, aad baana u mahadsan tahay. Waxaana weliba aaminsanahay boqorka Irir Samaale inaad ka gudubtid oo aad mid Soomaaliyeed u gudubtid. Arrintaasna waa soo dhoweynayaa, waana ku salaamaya.
Waxa weeye English Show, dhegeyso. English Show, ma abtiyaasheeda cay kartaa? Isaaq miyaa cay kartaa? English Show, ma adeeryaasheeda cay kartaa? Dhulbahanta miyaa cay kartaa? English Show, ma aniga iga hor imaanaysaa oo waxa qorshihii aan wadana miyay aniga u qabsanaysaa? Saddex meelood bay ka gubantahay English Show. Xaggee aadaa English Show? Fahamsiiye xagga hooyo oo abtiyaal.